Dhalinyaro fara badan, odayaal fara badan, gabdho fara badan, hooyooyin, aabbayaal dhan aa igu xiriira oon hilibka qubada gurigooda uga geeyo.
Warbixintan waxaan idinkaaga soo tabinayaa Shaneema Africa ee Xamarweyne. Maanta waxaa soo booqanay maqaayadda Mr Lungu, Lungu Restaurant. Halkan iga dambeeyo oo aadka mashquulka iyo sabaxanka ugu jiro waa Lungu Restaurant. Halkan waxaa lagu kariyaa maraqa iyo hilibka qubada iyo sidoo kale bariis aad u macaan. Halkan waxaa shaqo ka furtay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo fikirkiisa iyo miisaaniyaddiisa yar intuu isku geeyey halkan ka furay, dadweyne fara badanna ku qanciyey habmaamuuskiisa iyo sida uu wax ugu kariyo. Halkan aa maanta ka sheekeynaya dadkana saan u buuxaa ma ahan shirkad weyn ee waa qol 2 mitir ilaa iyo 4 mitir u dhexeeya oo dadka inta badan saan usoo buux dhaafiyeen. Sheekadan ayaa ku daawan doontaan ee la socda. Bal Mr Lungu, maanta adigaa kusoo booqanay, kusoo dhawaa horta ugu horeen warbaahinta Business Connect TV. Bal ka waran shaqadan ee aad u haysid bulshada?
Ugu horreyntii horta waa salaamantihiin Business Connect TV, dhammaan mas-uuliyiinteeda meel waliba ay joogaan waa salaamayaa. Waxaa kaleetoon si gaar u salaamaa ummadda Soomaaliyeed ee meel waliba daafaha adduunka ay ku nool yihiin. Kabtan Lunga, maanta waa soo booqateen, booqasho wacan oo wanaagsan. Kabtan, shaqadan bulshada ani aan u haayo mid in badan lagu fikirey waaye oo in badan loo juhdiyey, fikir iyo aqli iyo maskax la geliyey. Laaziman Ilaahay wuu fududeeyey positionkii laga rabayn, Ilaahay ma arkino waana gaarsiiyey inaan bulshada ugu adeego 95% waa ku hami weynaa. Maantana Ilaahay waa suurtageliyey. Dhallinyaro fara badan, odayaal fara badan, gabdho fara badan, hooyooyin, aabbayaal dhan aa igu xiriira oon hilibka qubada gurigooda uga geeyo, kalaan kale aan siiyo, saliidda qubada gurigooda uga geeyo iyo adeegyo kaleeto dheeraad ee dhallinyarada igaga imaadaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa suurtageliyey.
Maqaayadaha iyo hoteelada qaar ee magaalada Muqdisho laguma kariyo hilibka qubada. Bal adiga inaad qubada keento oona Soomaalida qaar aa barto oo aadna u jeclaadaan, meelo fogfog ay ugu yimaadaan, sidee ku hirgelisa fikirka?
Horta sax waaye, magaalada Muqdisho gaar ahaan, horta Muqdisho kaligeeda ma ka hadlaayo, geyga Soomaaliya oo guud ahaanba qubada aad ma looga isticmaali jirin, liannahu isticmaalista waa nagu yareetay. Soomaalida boqolkiiba waxaa qubada ka isticmaali jirtay 30. 30-kan waxaa loo qeybiya dadka oo agagaarka xeebaha degan, dadkaas aad u isticmaali jiray. Central townka Soomaaliya dhexdeeda lagama isticmaali jirin. Marka alxamdulilah, hadda xoogaha yar waxaa u malaysaa dadka 20% ahaa ebel dadka cuni jiray, hadda laakiin 50% waa la kala qeybsaday, 50 iyo 50 caadiyaa loo kala cunaa. Hadda dadku waa barteen.
Adigoo sharxaad naga siinayo qubada faa'iidadeeda iyo dadka adigoo kugu xiran markay isticmaaleen isbeddelka ee dareemeen muxuu yahay?
Wallaahi waa dareemi kartaa. Haddaba interview badan qaarkood aa ka qaadayaa jiro, ani aanan hadlin oo iyaga ii horeeyey, way ku sheegeen waxay ka dareemeen. Dadka badan dhalinyarada waa ii imaadaa, way cunaan. Wallaahi ninka maanta qada iga cuno, beri waxaan arkaa 5 sac inuu soo meel ii fadhiyo, arkaa qadada diyaar miyaa soo idhahaayo. Dadka isbuuc iga cunana rag kaleetay soo kaxeeyaan, waa igu soo xirmaan, liiskay soo galaan. Qaarkood saliidda waa siiyaa, beriiskay ku cunaan, iyadoo kalaan kalena galbihii muufa lagu cunaa, casri ahaana loo cunaa. Dadkana waxaan ugu geeyaa guryahooda. Waa la bartay 90%. Hadda shalay oo kale jimcay ahayd, 50 qofood aan guryahooda ugu geyno oo take away oo kiilo kiilo, laba laba kiilo, kiilo iyo bar meelahaas u dhigmataan siina. Marka maasha Allah niyow, intaasoo usii dadaala, weli waa usii jiraa. Bulshada hadda Soomaaliyeed aaday u barteen oo aniga aan ka mid ahay kaalmaha koowaad dadka oo qubada baray, aan ka mid ahay kaalinta koowaad.
Waxaan ku weydiinayaa, intaadan maqaayadan furin ka hor shaqada aa qaban jirta maxay ahayd?
Niyow, shaqooyin badan iska qabsan jiray oo nolol maalmeed xoog leh ku xiran ka mid ahaan jiray. Mar malaaya iska duwi jiray, mar tufaaxa wareeji jiray, mar biyo caadi cabitaana wareeji jiray, anigoo gelin dambana iskool dhigi jiray oo macallin iskuul private wax ka dhigay ahaaye. Marka xoogaha yar juhdi iyo barnaamijyo badan markaan geliyay, xoogaha yar waxaa ii soo baxday inaan meel meherad u furo oo barnaamijyo oo maqaayo ku bilaabay. Kadibna hilibka qubada waxaa igu soo kordhay inaan xoogaa kusii daro, ku beesgareeyey. Waa barnaamijkii Ilaahay waa fududeeyey, Ilaahan talada u saaranay. Wixii Rabbi tabakal cala Allah la dhaho waa farajana, waa furmayaan. Marka Ilaahan talada u saaranay, qolkan 2da mitir aa ujeedid oo afarta kuraas taalo, dad badan oo wax ka cuno, alxamdulilah. Waagii waqtigiis oo aniga gaari gacanka aan ku xamaalin jiray, hataa ma ahayn qof niyad jabay oo dhahayo maanta gaari gacan aan magaalo ku wadaa tufaax. Mar tufaax aan wareejiyo, mar waxaan arkaa hataa sabuul anoo duwaayo, mar anoo malaay duwaayo, mar anoo ma arkin oo wax walba wareejinayo. Intaas waxaan la tacaalayay gaajoonin, qofka facaga waxa weydiinin baalgamundo lama rabe, wax weliba xishoodka kaa celiya. Laakiin wixii xishoodka kaa celinaya nolosha ku jirta anoo ku fikirayo aan heerkaanba kusoo gaaray.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal dhif iyo naadir ah oonan weli lagu weydiinin.
Waxaa tusaale u tahay horta dhalinyarada, maadaama nin dhalinyaraha isku tashtay, shaqo asiga uu abuurtay, waagii horena aad dad u shaqayn jirtay. Kabtan Lungu, maqaayadan 2da mitir ah waxaa ka biishaa, sidaan filaayo, sideed caruur iyo hooyadooda iyo familkaaga iyo nolol maalmeedkaaga oo idilaa ku maaraysaa. Bal maalinka ee shaqadaa si fiican ee u baxdo, imise lacagaa ka xarin kartaa?
No, horta business waaye, marmasi waaye.
Maalinka kugu wanaagsan?
Haa, maalinka kugu wanaagsana is leedahay maanta waxbaa dheefsatay, waxbaa heshay, markii adiga ay isdhahdo, markaan hooyo iyo ehel iyo qaraawo oo biilbiilkooda u tuuro, aniga gurigeyga aan tuuro, asxaab kaleetaa socota, iyaga naftirkooda ii imaanay, khado cunaysa, iska bixaysaa jiro oo aniga igu xiran, dhalinyaro iska oo fariid iska ah jira, sida idinka oo kaleeta ee dhalinyaro kaleeto banaanka ka imaanay. Mid ay dhahay, "Kabtan Lungahay, maanta tala mahayo, waa kas, xaalku waa xun yahay, fadhiisaan dhahaa, cun, dadnaha u sheeganaan dhahaa." Qaarkood waa igu soo xiran. Marka niyow, adiga wax nolosha lagu maareeyo oo maanta lama dhahayo waxbaa meel uu dhigtaa, waxbaa meel aruursadaa, ma jirto inta, laakiin wixii nolosha ahaayey mustakafi waa ka dheefaa, alxamdulilah. Ha, intaas waa nolosha waa ka dheefaa, laakiin maanta wax meel dhiga, haddii aan meesha wax meel aan dhigaayo maanta aan aruursala, waxba ka heli lahay. Wallaahi xaqiiqda isla maanta aan kula hadlahay waxaan furan lahay meel weyn in badan aan furan lahay. Dhalinyaro ii imaada istaaga, dadkaan oo dhan aan ujeeda raashiina iga sugayaan, $1.50 bariiska iyo cabitaanka iyo mooskaan ka siiyaa iyo qubada oo rubac oo kale dhan ah siiyaa. Marka dadka ii imaado hagaweeyo meelaa maanta kaligeed furan lahaa, laakiin ayaan daro waayo xoogaa yar. Dadku waxay dhahayaan, "Lungo, meeshaan maa ku jirta ahaa? Warniyo magacaaga soo u weyn yahay isada oo la ii kafaaliyo iyo sidaad u qalbi furan tahay, meeshaan yarta maa ku jirta ahaa? Warniyo banaanka aad meel furay," dhahayaan dadka, "banaanka aad meel furo." Okay, Lunge waa in badan nin oo magaalada oo ma arkino adiga waayo arag u eh xeelad shaqo, wax barnaamijyadii looga bixi lahaaye, wax abuuri karo, wax wadi karo, wax jiidi karo, balse laakiin gacanan waxba ku jirin ninkiisa geed waaye. Waa jeclaa inaan banaanka aado, meel weynin badana dhalinyarada u furo, ay fadhiistaan, waa jeclaa, laakiin dadka inay intaas hataa ii fiiriyaan, miisaaniyadda ay u saaraan. Inta dad walba wuxuu ku dhahaa, "Waa shaqaysataa, xooggaasaa leedahay, niyow meel furay," ku dhahayaan. Marka niyow barnaamijka sidaas waaye. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajayn doonaa, waxaa wax walba gacanta Ilaahay ku jira. Meeshaan yarta ah oo maanta ah aan deganayo, Ilaahay calafka igu daray, haddii aan ku sabro, Ilaahay wuxuuna geen doonaa barsaq, meel ballaaran oona geen doonaa. Maanta istaagaa wax laga cunaa iyadoo kuleel tahay. Waxaan rajayn doonaa sanadaha soo socdo meel mukiifka aan u dheereyn doono inaan geeyi doonaan jeclahay, insha Allah haddii.
Insha Allah. Waxaa leeyahay sadaqada iyo shaqadana waa isla socotaa.
Shaqada waa isla socotaa, liannahu dhe intaan nooshahay aad wax tari kartaa. Dhalinyaraa tahay, intaan nooshahay aadan dhimanina wax saduqaysanaysaa, intaan nooshahay ragga wax siiso, qof bini'aadanka wax caabi kartaa intaan nooshahay. Mar haddii aad dhimato wax ma caabi kartid, adaab caabin u baahanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantahay. Okay.
Wallaahi Business Connect aad aa u mahadsantihiin. Saaxiibkay Kabtan Lunga iyo Lunga Restaurant muddo aad u fog ayaan ku xiranahay. Waa maqaayad adeegeeda aad uu ii cajabiyey. Meel dheer ayaan uga imaadaa, mooto ayaan usoo raacaa si aan ayada u imaado oo aan uga qadeeyo. Mooto meel dheer aan uga imaadaa, transport aan soo bixiyaa. Maaragtay, waa maqaayad aad u wanaagsan, kaaliska araga, cuntadeeda fiican tahay. Markaa cuntid aa caajisi waxba dareemayn oo kaaliska araga. Maqaayadan waa maqaayad aan aad uga helay, dad badan oo asxaabteedana aan kusoo xiray.
Cuntooyinka aa ka cunto maxaa ka mid ah, adigoo daawadayaasha u sharxaya?
Wallaahi cuntooyinka aan ka cuno waxaa ugu fiican qubada oo hilibkeeda iyo subageeda iyo saliidada intaba laga helo, oo maaragtay markaa cunto adiga dham jirkaaga aa ka dareemaysid caafimaad. Waa maqaayadan maqaayad loo bogo waaye, raashinkeeda kaleetaa ka daran, bariiskaa ka daran, kaaliska arag waaye. Waa maqaayad cuntadeeda aad u fiican taha.
Dhanka isbeddelka caafimaadka waran?
Caafimaad, bismillah, subaxii adoo waxaa soo kacee fresh ah, maanta dhan waa shaqaynaya, xabba ma dareemaysid, caajis male, nadiif waaye. Kaaliska arag waa maqaayadda maqaayad loo bogo waa.
Marka Lungu Restaurant waxaa leedahay waxay u wanaagsan tahay dhalinyarada iyo dadka duqooda.
Maayo, dadka duqowga iyo dhalinyarada inta waa u fiican tahay. Ninkii waa maxaa la ii sheeg, cunnada badda dadku cuno, dadka kaleeto jismigooda waa ka duwan yahay, waa la yaqaanaa. Waa dad caafimaad badan, aad u diyaarsan, kaaliska aragga. Marka ha lagu soo xirtaan dhihi lahaa, maqaayadan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.